Marka waxaan rabaa hadda bangiyada maxaa ka socda? Marka waxaa u malaynaya su-aashan ina adinka ii dhaafay ku fiican tahay, maadaama bangiya aad ka shaqaysiino, bangiyadiina aad ka warqabtaan, laakiin waa dul maraya. Bangiyada hadda waxaa ka socda afar shay hadda socda bangiyada adduunka iyo kuwa Soomaalida ay ku jiraan transformationka ka wada. Ko waxaa socda waxa loo yaqaano digital wallet and mobile app. Hadda waxaa u malaynaya bangiyada Soomaaliya ku yaallo, bangiga ama wuxuu leeyahay mobile app ama wuxuu isku leeyahay mobile appkii, walletkii, wixii o dhan uu isku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego meeshaan hadda Salaama Bank waa leeyahay, soo maaha, mobile app? Maxaa loo yaqaana? Waxaa kaloo jira application kaloo asagana deeqtoonka qofka mobilkiisa iyo bangiisa uu iskugu xiran yahay. Premier Bank muxuu leeyahay asagana? Premier Wallet, soo maaha? Som Bank waa leeyihiin, soo maaha? Yaa ka jooga? Maxay leeyihiin? IBS, IBS team, Amal Bank waa leeyihiin, sooma? Marka bangiyada waxay leeyihiin ama digital wallet ama mobile app, labadaas ama labadu waa isku leeyihiin. Waxaa kaloo bangiyada ee hadda bilaabeen waxa loo yaqaana personal financial management tools. Qofkan appku isticmaalayo ama walletku isticmaalayo, adeegyaha qofka loogu daraa siduu miisaaniyad u samaysan lahaa. Waxaa kamid ah budgeting. Hadda waxaa laga yaabaa bangiyada qaar inay bilaabeen, macnaha applicationka bangiga uu leeyahay waxaa ku jira feature adiga kaa caawinaya miisaaniyad inaad samaysid oo personal. Waxay kaloo kusoo dareen wax loo yaqaano expense tracking, in aad fiirisid ileen walletkaana isticmaale ama appkan, soo maha? Waxaa dhihi kartaa ii record garee lacagaha meelaha iyo kala aadeen. Marka bisha markay dhammaatuu kuu sheegaa. Marka wuxuu ku dhahaa bishii hore bajaaj waxaa kaaga baxday intaas, bishii hore raashin waxaa kaaga baxay intaas. Marka expense tracking. Wuxuu kaloo bangiyada hadda bilaabeen adeegyaha investment management. Qofka in hadduu ganacsi yar leeyahay, applicationka bangiga uu leeyahay asoo isticmaalaya inuu ganacsigiisa maamulan karo. Waxaa kaloo bilowday kan biometric verification. Hadda bangiyada qaar way leeyihiin farta inaa meel saarta. Bangiyada qaar way leeyihiin, soomaa, facial recognition. Waa waxyaalaha cusub oo hadda jiro. Meeqa bangiyo Soomaaliya hadda leh facial recognition, qof kastaba markuu imaado kaamirada wejigiisa lagu aadinayo inuu asaga yahay in kale? Bangi leh ma jiraa Soomaaliya? Laakiin fingerprint waa jiraa, sooma? Qofka farta inuu meel saaro ama suulka saaro lagu ogaanayo qofka inuu asaga yahay. Meesha ugu muhiimsan waa marka meeshaan aan rabo messageka maanta, meeshaan aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaa bilowday adduunka waxaa loo yaqaana virtual assistance. Waa ka warqabtiin aan u malaynaya adduunka artificial intelligence-ga ama waxa loo yaqaana chatbot ama Chat GPT-ga. Hadda bangiyada waxay bilaabeen intii maanta dhan qofuu ka jawaabi lahaa telefoonka macaamiisha, waxaa loo tababaraya chatbot technology-ga inay ka jawaabaan su'aalaha ama artificial robot. Bangiyada qaar hadda dhaqaalahooda hormaray sida Maraykanka, Yurub, waxay wadaan cilmi baaris noocaasa. Marka waxaa lagu programinaa su'aalaha oo qofkii dhaho jeegii iga dhumay, wuu uga jawaabaa. Marka jeegga hadduu kaa dhumay, saas tallaabooyinkaas qaad, applicationkii aan ii shaqaynin, waxaas iyo waxaas samee. Marka waxyaalaha meesha loo socday ka mid tahay, waa meelaha dooda keenayso ah shaqaale ma loo baahan yahay mise looma baahno. Waana meesha aan rabo maanta in dadka dhallinyarada meesha jooga. Waxaa jira waxa la dhaho fintech, financial technology, oo ah the integration of finance with the technology-ga. Maanta waa fieldiga furan, mustaqbalkana bangiyada ay u guuri doonaan. Marka qofkii maanta training samayn doona ama raba inuu aqoontiisa kor u qaado, fieldigan fintechga xoogga saar haddaa rabtid banking sectorka inaad ku jirto.